Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Cabdicasiis, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maantay in waddada weyne Liido uu maanta noo dhagax dhigay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir, ku-xigeenadii, shacabkii degmada Cabdicasiis, inay kulli yimaadeen halkan si ay uga qayb qaataan horumarinta waddooyinka iyo dhismaha jidadka. Jidka Liido wuxuu yahay waa international road waaye, waa jid caalami ah waaye. Indhaha maaragtay Soomaaliduna ay aad u qabtaan, dadka ugu badanna halkan ay yimaadeen 17-ka degmo. Marka aad iyo aadan ugu faraxsannahay oon u soo dhowaynaynaa in aan ku guulaysannay inaan ugu dambayn aan dhagax dhigno waddadan, iyadoo ayna garab taagan yihiin xukuumaddii iyo gobolkii Banaadir labadaba. Waana aad baan uga mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka shacabka ee degan degmada Cabdicasiis iyo kuwa yimaadaba. Waxaan kala dardaarmaynaa waddadan haddii la sameeyo oo bilicdeeda iyo sharafkeeda la soo celiyo in aan la dhigi karin jiingado, dabakaayooyin, saambaagiyo iyo waxyaalo kasta oo foolxumayn kara waddadan. Waa kala diriraynaa. Waxaan ayagana ka codsanaynaa inay nadaafadda ay ku dadaalaan, dadka nagu yimaada meesha iyo kuwa deganba inay nadaafadda jidkan ay ku dadaalaan. Guryaha saaran waddadan Liido ee labada dhinac waxaan ayagana ka codsanaynaa inay dayactiraan oo ay rinjiyeeyaan oo si ay bilicda waddadan u soo baxdo. Marka ugu dambayn waxaan annaga iyo amniga saldhigga booliiska, taliyaha saldhigga booliiska iyo maamulkuba waxay farayaan inaan jiingad iyo saambaagyo iyo wax aan la dhihi karin waddadan aysan jirin. Aad iyo aad iyo aadan annagana u faraxsannahay. Waxaan u mahadnaqaynaa gobolka Banaadir, dowladda Mudane Xasan Cali Khayre, Madaxweyne Farmaajo, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, horumarka iyo ay ka wadaan dalka. Qaybtii aan ku lahayn waana soo gaareen, wax badanna waa sugi doonaa haddii Ilaah raalle ka dhigo. Waa mahadsantihin.